Kulan wanaagsan, daawadayaal. Kan waa Goobjoog. Waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Qofka Qof oo toddobaadkiiba aad ka daawataan Goobjoog, raadiyaha iyo telefishinkaba. Toddobaadkan waxaa marti ugu ah Professor Cusmaan Dube oo ah guddoomiyaha xisbiga Hilow, ahna musharax madaxweyne 2020 iyo 2021. Waxaan diiradda ku saari doonaa xaaladda guud ee dalka, doorashooyinka la filaya dalka inay ka qabsoomaan, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland. Sidoo kale waxaan diiradda saari doonaa waxa la filayo in sanadkan iska bedelaan arrimaha doorashooyinka. Professor, marka hore soo dhawow.
Waan dhowahay, aad iyo aad uad mahadsan tahay Hanad iyo Goobjoog, bahda Goobjoogba.
Waxaan ku horumaraynaa arrimaha doorashooyinka dalka oo la filayo in doorasho ay qabsoomaan oo sanadkan kadib la filayo in dalka doorasho uu ka dhaco. Aragtidaada ku aadan in dalkan doorasho qof iyo cod ah ay ka dhacdo marka hore?
Horta kow, doorasho waxa ay lagu tilmaamaa inay tahay quruxda dowladnimo, waxaa lagu tilmaamaa inay tahay sharciyadda dowladnimo, waxaa kaloo lagu tilmaamaa inay tahay xarig isu dhiibka si ma nidaamka dawliga ah iyo ma xukunku u waaro in ay dowladdu ku timaado hab sharci ah. Habka sharciga ku iman kartaana waa inay dadka ka timaado, government by the people, for the people, to the people. Marka dowladdu si ay dadka uga timaado waa in dadka la weydiiyaa qofka hogaaminaya ee ay dooranayaan. Doorashadu saas bay muhiim u tahay. Sanadkanna waxaa la soo gaaray sanadkii ay doorashooyinku dhici lahaayeen. Sababta ay markaa mar kasta muhiimka ugu tahay waxay u tahay dunida markay fikirtay fikirtay waxay ka qaadi weyday xukunka in dadku ay doortaan oo ay u doortaan cidda ay isleeyihiin shaqa idin qaban karaysaa. Marka su-aashaada u imaado, ma qabsoomaysaa doorasho sanadkan? Wayna qabsoonto. Haddii ay qabsoomi weydo, wax ka xun baa qabsoomaya, wax doorasho la'aan. Doorasho la'aanna waxa weeye qof xukunkii sharci darro inuu ku joogo. Qof baa laga yaabaa inuu yidhaahdo kursigan xildhibaannimada waan iska fadhiyaya. Xildhibaannimada wuxuu haystaa kalsoonida doorashada shacabka 4 sannadood. Afartaasi maalinta ay ka dhammaato, wixii ka dambeeya waa qof shicib ah. Hadduu iska fadhiyo marka waa qof xoog ku fadhiya. Sababtaasay muhiim u tahay inay dalka doorasho ka dhacdo. Noocimaa ka dhacaysa waa su-aal kale, sidee u dhacaysa waa su-aal kale, hal qof iyo hal cod ma dhacaysa waa waxaasoo dhan waa laakiin arrinta hoosta u baahan in laga xariiqaa waxa weeye caafimaadka dowladnimo, waarista dowladnimo, sharciyadda dowladnimo waa doorasho. Sababtaasay muhiim u tahay inay doorasho dhacdo, xilligeedana ku dhacdo.
Isla su-aasha soo sheegtay, nooca doorasho ee dalkan loo baahan yahay inay ka qabsoonto maxay tahay?
Waxay tahay sida ugu quruxda badan waa doorasho hal qof iyo hal cod. Qof kasta oo Soomaaliya la weydiiyo cidda uu isleeyahay way kuu adeegi karaysaa, lagu kala doorto xisbiyada barnaamij iyo waxqabad, lagu kala doorto hoggaanka iyo aragtida, lagu kala doorto daacadnimada iyo taariikhda qofka sharaxaya, lagu doorto xildhibaanka karti iyo hufnaan. Doorashada ugu quruxda badan waa in qof kasta oo Soomaali ah la weydiiyo codkiisa u dhiibto. Hadday taasi dhici weydo, sidii horeba aanay u dhicin, doorasho hal qof iyo hal cod ah oo guud ahaan Soomaaliya o dhan ka dhacda waxaa ugu dambeysay 68-dii baan malaynaya. Intaa waxaa lagu soo waday doorasho, laakiin doorasho hal qof iyo hal coda lama gaadhin. For example, 2009, 2008, 2012 hal oday baa wuxuu saxeexayay xildhibaanka. 2008 hal qof ayaa wuxuu go'aaminayay masiirka qofka sharci dejiyaha noqon doona ee baarlamentariga madaxweynaha dooradna. Hal qof baa soo dooranayay oo ah oday ka mid a 135-ka oday. 2016 waxaa la yimi may odaygii keliya naguma filna, 50 kale ha lagu daro isaga, 51 qof inay doortaan xildhibaanka. 2020, 2021 halkaan uga guuraynaa. Waxaan jecelnahay inaan uga guurno qof kastoo Soomaaliya inuu codeeyo, degmo kasta laga codeeyo, tuulo kasta laga codeeyo, xaafad kasta laga codeeyo. Haddii la waayo markaa waa inaanay doorashada u baaqanin. Waxaa la waayey haddii baa la yidhi dayaxa la waayo, haddii qoraxda la waayo, dayax haddii la waayo xidigaha ayaa lagu gudaa. Oo haddaad dayax baan waayay laakiin waan iska joogaya, waan seexanaya guriga, waraad xidigaha isticmaasho. Marka waxay la tahay in haddii sidan quruxda badan la waayo oo qof iyo cod la waayo, waa in la kordhiyaa nidaamkii hore, wax lagu daraa, la qurxiya, oo halkii aan shalay taagnayn 2016-na kuma laaban karo.
Mana boodi karno booddo aynaan awooddeeda lahayn, oo maanta waa duruufaha jiroo dhan waan ognahay. Haddii 6da bilood oo dhiman duruufahaasoo dhan lagu dhammaystiri karo, waa arrin fiican.
Kula tahay marka 6daas bilood ee soo socota in duruufaha dalka ka jira lagu dhammaystiri karo si doorashada ay u dhacdo?
Runtii waa su-aalaha ugu badan in la isweydiiyo. Guddiga doorashooyinku waxay leeyihiin waa shaqayn karnaa, dowladdu waxay leedahay waa shaqayn karnaa, dhinac kasta waxay leeyihiin waa qaban karnaa. Marka waxaa la rabaa, yes, waa qaban kartaa, soo maaha? Diyaar xisbiyadu inay diyaar garoobaan, musharaxiintu diyaar garoobaan, u diyaar garoobaan hal qof iyo hal cod, laakiin waa inay barbar socoto plan B. Haddii la waayo, mas-uuliyadda doorashadu waxay saaran tahay dowladda.
Waayahay, isla doorashooyinka intaanan ka bixin, xisbiyadeena siyaasadda ee dalka hadda ka jira, maxaad filaysaan in 2021-ka ay dhacdo? Sababtoo ah xeerkii doorashooyinka madaxweynaha waa uu saxeey, dhinacyo badan ayaa shaki ka qaba oo ah in xaaladaha qaar markay yimaadaan inaysan doorasho dhici karin. Waxaa ka mid ah in haddii dalka xaalad dagaal uu galo, haddii masiibooyin kale ay dhacaan oo rabaani ay dalka ka dhacaan. Hadda dalkii cabsiya baa ka jirta oo corona iyo waxbaa iska soo baxaya. Cabsi noocaas oo kale ah idinka mida ku jirtaa?
Dastuurka marka loo eego way ku qoran tahay haddii ay yimaadaan xaalado noocaas inay doorashadu qabsami kari weydo. Waana wax dee Ilaahay qadarkiisa ku xidhan oo lama odhan karo wax kasta wax sidan bay ku dhammaan doonaan. Laakiin hal wax baa muhiima, in aan sharci darro dhicin oo aan qof xildhibaanihi meel iska fadhiyin. Dowladda mas-uuliyaddeeda waxaa ka mid ah in aan qof xildhibaani marka afartiisii sano ka dhammaato, madaxweynaha waxaa doorta xildhibaanka. Haddii markaa waktigii dhammaado, xukuumadda waktigii ka dhammaado, in aanay dhicin roobaadi waaye waa fadhicinaa. Mid labaadna waan ku darayaa. Maalinood waxaan daawanayey in aan aad u ixtiraamo oo dadkaan taariikhda iyo siyaasadda iyo aad uga dhegeysta ka mid oo Professor Jawaari. Marka baarlamaanka wuxuu ku sheegaa baarlamaanka 10aad. Waxaana jira halkudhig aad hadda u faafay oo ah baarlamaanka 10aad waxaa bedeli doona baarlamaan lasoo doortay. Horta kow, baarlamaankan kii 10aad maaha. Markii la tirinayey, guddoomiyuhu tirinayey, bikulli ixtiraam, anigoo aad u ixtiraamaya, wuxuu ka soo bilaabay xilligii gumaysiga, 58-kiibuu ka soo bilaabay. 58-kii Soomaaliya ma midaysnayn, Soomaaliya state ma ahayn, jamhuuriyad ma ahayn, baarlamaan nooma ahayn, kaas mana tirsan karno.
Professor, waa yahay. Isla arrimaha doorashooyinka intaan ka gudbin, arrimaha Somaliland iyo midnimada iyo amniga waan gudagali doonaa hadduu aleedahay. Xisbiyada siyaasadda oo dalka ka jira ee hadda hana qaaday, waxaa la leeyahay shaki xoogan ayay qabaan, oo hogaamiyaasha qaarkood ee axsaabta anaga aan wareysanay waxay sheegayaan in dowladda hadda jirta madaxdeeda aysan diyaar u ahaynba dalka inay doorasho ka dhacdo, oo ay doonayaan inay sameeyaan muddo kororsi sida ay sheegayaan. Adiga fikir noocaas ah ma qabtaa?
Horta kolley waa dhaqan baa jira, qofka bannaanka jooga iyo ka gudaha ku jira mar kasta waxaa cabasho badan oo tuhum badan oo dareen badan dadka bannaanka jooga, leanna xukuumadda waxay gacanta ku haysaa awooddii sharciyeed ee dalka, authority-gii bay haysaa. Marka qofku markuu sacaboola yahay ee uu bannaanka joogo, dareen baa, shaki baa ku jira. Wuxuu isleeyahay, qalbigiisa wuxuu dareemaya, isleeyahay talow wax ma la qabanayaa, lama qabanayo miya, maxay rabaan? Markasta wayna dhacdaa. Ma aha dowladdan oo keliya, tii ka horreysay waa laga shakisanaa, tii kasii horreysay laga shakisanaa, ta iman doonta marka doorashada lasoo gaaro waa laga shakinayaa. Hadda ragga tartamaya madaxweynayaal horaa ku jira, iyagu markay xukunka fadhiyeen saasaa looga shakisanaa, waxa la lahaa maxay rabaan. Laakiin ma aaminsani, ismalihi qof maanta garanaya wixii dalkani soo maray iyo halka laga soo noqday inuu ku fekerayo fawdo, leanna muddo kororsigu waa sharci darro. Qof ku fekeraya wixii dalkani soo maray inuu dib ugu celiyo oo kala shaki iyo kala aamin bax, waxaan waa dowladnimadii Soomaaliya intay dhalay ahayd way burburtay, waa la isku soo dhedhejiyey. Marka waxaa la rabaa in xarig isu dhiib qoloba qolo ilaa aynu si fiican u kabanayno. Waa laf jabtay oo la kabay. Marka ilaa aynu inagu ordayno, mar qabo in qofna awooddeedii wax ka badan laftii jabtay uu saarayo. Ta labaad, doorashooyinka ma aqaan dhaqankan Soomaalidu kororsiga meesha ka keentay. Waxbaa la kordhinayaa, dunida ma ka jiro. Dictatorsku ma kordhiyaan, waktigeeday ku qabtaan.
Waddamada dimuqraadiga ahina ma kordhiyaan. Iminka, for example, America waa dee dimuqraadiyadda ugu weyn dunida la yidhahdaa. Dagaalkii ugu xumaa ee 1860-kii, American Civil War koo socdaa, doorashada la qabanayay oo madaxweynaha lagu dili gaaray Abraham Lincoln. 1930-kii iyo 33, 32-dii, iyadoo busaaradii iyo depressionkii ugu xumaa Maraykan soo maray oo cunto iyo shaqo iyo nololba la waayey, ayaa haddana la qabtay. Dagaalkii labaad ee dunida isagoo dagaalkii socda ayaa 1945, iyadoo nuclearkii la isticmaalayo, doorashada ka hor la qabtay. Dagaal baa dagaalkii labaad adduunkaa socda. Ingiriiska dagaalkii labaad isagoo socda ayaa la qabtay doorashadii. Markaasaa weliba waxaa laga helay xisbigii Conservative-ka ee Churchill guulaystay ee guusha dagaalka labaad keenay baa laga helay. Dabeedna Clement Attlee oo shaqaale ah baa helay. Marka dunida iyadoo dagaal socdaa doorashada la galaa, laakiin innaga dictatorskuna 5ta sano markay dhammaato doorashada way qabtaan si ay sharciyad u helaan. Innaga qof raba inuu meel iska fadhiyo sida dhagaxa waa xoog maaha, sharci maaha. Wuxuu ku fadhiyaa sharci maaha. Waxa weeye kursiga laygama kicin karo. Nin baa waa igu yidhi, "Nin maxaad noo maagtaa markan kororsimiya?" Waxaas waxaan ku yidhi, waxaan u aqaanaa qof xoog ku fadhiya, qof inta termkiisa. Aniga maxaad igaga duwan tahay? Waxaad igaga duwan tahay term. Anigu suuqaan jooga, soo maha? Termka aad haysato ee 4ta sanad igaga duwan tahay. Hadday intaasi dhaafto, isku mid baynu nahay. Waxaad ku fadhidaa waa xoog.
Professor, ma ku muuqataa marka siyaasiyiinta iyo dadka aadka u dhaliila dowladda waxyaabaha muddo kororsiga looga shakisan yahay waxay tahay ciidan ayay gobollada qaarkood ay geysay, Gedo oo kale weerar ayaa lagu qaaday, Mandheero oo xuduud la leh Soomaaliya, ciidan fara badan ayaa lagu sii qufaya deegaano ka tirsan gobollada Jubbooyinka. Xaaladaha oo kale markay doorashadii oo hal sano ka dhiman, shakiga noocaas ah wax unbaa keenay oo tallaabooyinka ay dowladda qaadatay ayay qayb ka tahay mis leedahay adiga?
Hanada waxaad geysay mawduuc kale oo ah dowladdu inay ciidan geyso ma ku saxsan tahay, ma ku khaldan tahay? Taasi waa mawduuc kale oo amni.
Sababta Muddo kororsiga ay keenaysa waa marka xaalad ay dhacdo oo dagaal oo dalka u galo.
Laakiin waxaan ka hadlayaa
Marka dagaalkaas in uu dalka u galayo oo doorashada dib u dhacayso.
Dagaalku waa total war wax la dhaho. Dagaalku ma aha dagaal hal degaan ka dhaca ama hal degmo. Dagaal Beled Xaawo ka dhacay doorashada dib looguma dhigi karo, laakiin total war dalka oo inta lagu soo duulay dagaal galay, inkasta oo 1964-tii Cabdirashiid markii dagaalkii uu socday Etoobiya iyo Soomaaliya, dagaalkii labadii dagaal ee ugu waaweynaa Soomaaliya gashay mid ka mid ah, wuxuu yidhi: "Gacanna waanu ku codaynaynaa, gacanna qorigan waan ku dagaalamaynaa." Hadda eeg, gacanna waa lagu dagaalamaya, gacanna waa lagu codaynaya. Hadda waa dagaalkii weynaa ee 64-tii iyo taasaaba soo martay dalka, laakiin u malayn maayo suurtagal maaha. Dowladda shaqooyinka loo diray waxaa ka mid ah amniga, xasilinta amniga, dhisidda ciidamada dalka. Shaqadii dowladda in lagula xisaabtamo, hadday ka soo bixi weydana lagu dhaliilo. Dareenkaa waan arkayaa. Dowladdu ciidan ma dhistay? Hadhowto marka musharaxa xukuumadda uu yimaado, waxa uu la shir iman doonay ka mid tahay: ciidan Soomaaliyeed baan dhisay, amnigii waxaanaan ka qabtay, waxaanaan achieve gareeyey gobolladii sidan. Taasi waa shaqo kale oo amni oo taala, laakiin doorashadu waa shaqo kale oo madax bannaan oo sideeda u taagan oo sharciyad ku siinaysa aad ku noqoto madaxweyne, senator, xildhibaan.
Waaya, isla arrimaha doorashooyinka iyo halkaan aan ugu gudbaynaa. Professor Cusmaan Dube, waxaa jirta inaad musharax tahay, haddana Somaliland deegaanada kasoo jeeda. Arrintaasna waan u imaan doonaa, laakiin wadahadal ayaa socday oo labada dhinac ah, dowladda federaalka iyo Somaliland. Wadahadallada ee socda maxaa laga filan karaya, maadaama muddo dheer dowladda federaalka iyo Somaliland ay soo wada hadleen oo aysan wada hadallada hadda aysan joogin shalay meesha la joogay?
Mahmaha bay leedahay Soomaalidu, waxaa la yidhahdaa wada hadal aan wada hadalno waa aan heshiino, wada hadlaaba heshiina way yidhahdaa. Waxaa jiroo kale wax athar laga soo qaato xilligii salafu saalix oo la yidhahdo Mucaawiye, tinta Mucaawiye. Wada hadalka diblomaasiyadda lama jaro, tinta Mucaawiya la yidhahdaa lama jaro. Waa wax fiican in mar walba uu jiro channel of communication. Wada hadal baa dhacay dhowaan, wuxuu ka dhacay Addis Ababa. Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa Addis Ababa ku kulmay. Buuq badanna in fact wuu ka dhashay, laakiin anigu waxaan u arkayay tallaabo fiican. Waa first time, waa markii koowaad ay sarkaan labada oday. Waxaanan aaminsanahay is araggu inuu jebinayo barrier fara badan, caqabado fara badan. Markii koowaad ANC iyo is arkeen xisbigii National Partyga ee South Africa ayaa waxaa la yidhi, Thabo Mbeki baa lagu yidhi, "Ka warran wada hadalkiio?"
Waxaan ogaanay, buu yidhi, labadayadii tiimba weligood may wada hadal. Markaan wada hadalnay inaanu midkaayana strange wax cusub ahayn. Marka waa la wada hadli karaa, waxay furi kartaa channel cusub oo laga wada hadlo. Haddaba inuu wada hadalkii qaybtiisii labaad inay dhacdo dhowaan baa la filaya oo ay sarkaan haddana mar labaad. Maxaa ka soo bixi karaa? Maxaa lagu heshiin karaa? Maxaa la isagu waa marka la wada hadlo waa waxa ka dhasha waxaas. Waxaanan isleeyahay maanta baahi baa qof walba arkaya oo Soomaaliyeed in sidan lagu jiro haddii aynu ku jirno dowladnimada Muqdisho fadhida ee Soomaaliyeed ee federaalka ahina qaybtii kale oo maqan inaanay taabagal noqonayn oo tis qaadayn oo guulaysanaynin, ila qayb dhan baaba maqanay. Somalilandna iyadoo aan ictiraaf helin oo 30 sano administration iyo maamul iyo nidaam samaysay, laakiin sharciyaddii ka maqan tahay, wadahadalka Soomaaliyana wax waliba ku xidhan yihiin, inaanay iyaguna keligood meel tegaynin oo dee waynu aragnaa labadii lama kala maarmayo, waa laba gacmood Xamar iyo Hargeysa. Qofka yidhahdo mid kaliyaan ku shaqaynaya waa qof cidlo gudaya, runtii u baahan inuu waxa waaqaca kusoo noqdo, in la heshiiyo, la wada hadlo. Haddii la wada hadli waayo maxaa dhacaya? Waxaa dhacaya colaad baa dhacaysa, xumaan baa dhacaysa, waa la kala fogaanaya, qofna ma guul keligii ma gaadhayo. Saasaa lagu sii kala goday, generation kana ku dhimanaya, generationka ku xigaa ku dhimanaya, ummadda deedna dalkuba halis buu gelaya.
Arrinta dhexdhexaadinta waxaa jirta in Madaxweyne Muuse Biixi iyo Madaxweyne Farmaajo Addis Ababa ay ku kulmeen oo kulankan la yidhi waa kulan kedis ah oo garweedan ku ahaa Abiy Axmed. In Soomaalida dhexdeeda wada hadasho oo gacan saddexaad ay laga maarmo, sidey suurtagal u noqonaysa in Soomaalida dhexdeeda wada hadasho intii Etoobiya ama Kenya ama meel kale lagu wada hadli lahaa?
Sida fiicani waa inay wada hadlaan, sida quruxda badani waa inay wada hadlaan. Waa in Hargeysa lagu wada hadlo, waa in Xamar lagu wada hadlo, waa in Kismaayo lagu wada hadlo, waa in Garoowe lagu wada hadlo, waa in Dhuusamareeb lagu, dadku inay wada hadlaan, Baydhabo la isla tago, caanagii la cabo. Quruxda horta Soomaalida dhaqankeedana waa geed hoostii. Haddii laakiin la waayo, de meeshii kale suurtagalaa lagu wada hadlaya. Ninka faraska lagama dego gadaashiisa, waxaa laga degaa dhinaca. Marka waxaa nin baa ka degay xagga dambe, war maxaad faraska xagga dambe uga degtay? Meel kaloo iiga habboon oo aan ka dego ayaan waayay buu yidhi. Marka nin faras dabadii ka degay meel kale uga fiican buu waayay. Marka waxay la tahay uun si kale u suurtageli weyday. Mar hadday si kale u suurtageli weyday, laakiin innaga waxaa inoo muhiima maxsuulka wada hadalka. Muhiim inooma aha macadan baa lagu wada hadlayaa mise waxaa lagu wada hadlayaa Pretoria. Innaga waxaa inoo muhiima in Soomaalidu wada hadasho, la heshiiyo, dhadh loo gal laga baxo aynu 30-ka sano ku jirnay ee ah afar nin oo gogol ku wada fadhiyo haddana aan gacmaha isla gaadhayn baa la yidhahdaa, waa ceeb. Afar nin oo salli ku wada fadhiya oo haddana aan gacmaha isla gaadhayn waa ceeb. Marka innagu inaan heshiino oo aan wax dadka Soomaaliyeed u dana, waxaanan qabaa dadka Soomaaliyeed hadday heshiiyaan wax weyn inay gaari karaan, inay Afrika saameyn ku yeelan karaan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, ganacsi ahaan, intaba inaynu Afrika ka dhex muuqan karno haddaan heshiino oo midowno oo aynu hal ajende wada yeelano.
Su-aalkan rabaa isla arrinta Somaliland inaan kaa weydiiyo. Suurtagal ma tahay in Somaliland ay tanaasulaad ay muujiyaan haddii nin ka soo jeeda Somaliland madaxweyne dalka guud ahaan uu noqdo oo ra-iisul wasaarena uu noqdo nin koonfurta ka soo jeeda? Xal ma u aragtaa?
Horta dhibaatada jirta ee kowba waxaa ka ah 60 sannadood qayb dhanoo dalka ka mid madaxweyne weligood ma noqon. Taasi shacabka Soomaaliyeed xujay ku tahay guud ahaan. Qayb dhanoo dalka ka mid oo Somaliland la yidhahdo qofkay joog 60 sannadood madaxweyne ma noqon. 21 mise 22 ra'iisul wasaaraha dalka soo maray, mid laba baa ka noqday ra'iisul wasaare, 20-ka kalena waxay ahayn qaybta kale Soomaaliya. Maxay halkaa ka akhrisan karnaa? Fogaanshaha dadku kala fogaanayo inay qayb ka tahay. Dowladnimadu waa wadaag, waa wada lahaansho, waa cadaalad, waa consent. Haddii aan aynaan waxba wada wadaagi karin, sidee baan isaga dhaadhicin kartaa, oran kartaa yes waxaan rabaa? Maba aha Somaliland oo keliya. Markaad qof inanka Baydhabo jooga ama Xudur jooga sidaad ugu qancin kartaa weligiin reerkiinu madaxweynena ma noqon, ra'iisul wasaarena ma noqon? Aniga waxaan rabaa in waxaan laga baxo. Ajendaha aan isu sharaxayna qayb bay ka mid tahay in loo sheego Soomaalida in dalka la wada leeyahay. Waxaa laga yaabaa 77-kii dadka ugu dhintay ugu badanba inay hadaan ahaayeenba dadka waqooyiga ka soo jeeda ee difaacay dalka. Haddana ilaa hadda 60 sannadood kadib Taladii dalka halkii ugu sarreysay waa qayb waxaa ku leh maqnaanshaha, oo waynu ognahay taa. Oo Somaliland 30 sannadood systemka Somaliland waa tii dee go-aankii Burco ka soo baxay la yidhi arrimihii Soomaaliya aan dib uga noqono berigaas. 30 sano kadib waxaa la aaminay go-aankaasi in loo baahnaa go-aan kan ka ballaaran in la qaato, oo ahayd in Soomaaliba gogol loo dhigo rather than la baxay in Soomaaliba, because Soomaaliya berigaa way jabtay, state failure baa dhacay. State failureku markuu dhacana de waa qofba meel buu ka dhacaa. Marka ilaa hadda odayaashii waa lagu canaantanaya ma dhigtaan. Anyway, waxaan uga jeedaa hadduu yimaado waxaan is leeyahay ma aha inay midnimo keenayso, waxay furaysaa waa cusub, waxay furaysaa xal, waxay furaysaa furayaal, waxay keenaysaa Soomaalidu inay saaminto, inay wax wada yeelato, inay isjeclaato. Aniga muhiimadda koowaad territorial integrity-ga aad baa loo xoogga loo saaraa, waana muhiim in dalku midaysan yahay, laakiin quluubtu inay midaysan tahay ayaa kow ka ah. Madaxweynenimadu kow qalbiyaday furaysaa, qalbiyada dadka ayay isu furaysaa, sense of belongings, yes, dalkaygii. Marka waxaabaan isleeyahay waa furaha, leanna waxaa laga yaabaa wada hadalladu inay la meerayso badan oo dheer galaan, laakiin haddii madaxweyne
Hadallada ma soo afjarmayaan haddii labada dhinac ay fadhiistaan oo la yidhaahdo bal 60 sano madaxweyne dalka maadan ka noqonina, madaxweyne noqda oo ogolaada in dadkiina dhinac ka raacdaan?
Horta Hanadow, wax madaxweyne ka weyn baa horta dee Soomaali ka dhex dhacay. Somaliland dhibaatadii dhacday waxay ahayd runtii dhibaato catastrophe, wax aad u qariban ayay ahayd. 91-kii haddaad Hargeysa tegi lahayd, waxaan dadkii ugu horreeyey magaalada galay bay ahaan markay ahayd. Nooc Hiroshima oo kale abay ahayd, qalfoof bay ahayd. Horta inagu madaxweynenimo, madaxweynuhu waa 4 sannadood, waanu tegi karaa. Waxaan u baahannahay inay Soomaalidu heshiiso, kala bogsato, la abuuro. Wixii dhacay ma soo celin karno. Wixii dhacay miyaynu soo celin karnaa hadda? Maynu tegi karnaa 88? Ma tegi karno. Meel aad keligaa fadhidona 30 sano iyo 40 sanona xal maaha. Ruwaanda waxaa ka dhacay wixii ugu xumaaya ka dhaca Africa, 900,000, 1 million qof baa 200 maalmood lagu dilay. Haddana maanta Africa iyagaa hogaaminaya. Marka innagu waxaan rabnaa keliya uun maaha xalkeenoo dhan inaan madaxweyne ka dhigno, madaxweyne iyo dib heshiisiin. Waxaan isleeyahay wax weyn.
Marka labada haddii la isku qabto.
Labada haddii laysku qabto oo dadku la tuso kalgacal. Waxyaabaha aan inta badan pressureka ku saaro Muqdisho waxaa ka mid ah in la arko kalgacal walaalnimo oo la yidhaahdo ma kala maqnaan karno, ma kala maarmi karno. Hilow waxaan u qaadanay waa in la isu hiloobo oo ay Soomaalidu isku dhegto daad, inagoo realistic oo waaqiciina oo aan caadifad ka hadlaynin, in sisan dib u heshiisiin gogol la dhigo, wixii ina soo maray inaanay Soomaali dib uga dhicin. Soomaalidu waa dad yar, waa dad ehela, waa dad isku ummad ah, waa qoys baan idhaahdaa, laakiin qoys buu ahaa dhibaata ka dhex dhacday oo weliba stateku sameeyey, maaha shacab ma samay. Stateku, qaranku dadka isagaa kala fogeeyey. In qaranku la hoggaan ka noqdo inuu dadka isu soo dhaweeyo. Taas waxaan isleeyahay markaa madaxweynenimadu waa tallaabada koowaad, dib u heshiisiintuna waa tallaabada labaad, isdhexgalka iyo walaalnimaduna waa habka loo coriyo dowladda cusub ee Soomaaliyeed ee aynu ku riyoonayno, ku fekerayno aan leenahay.
Hadda weli laguma baraarugsana inta hadda aan ka hadlayno wadada noocee ah ayay marka wadda noocee ah ayaa loo mari karaa, sida hadda aad u sharaxaysid in dib u heshiisiin la sameeyo, in waqooyiga oo muddo 60 sano dalkan aysan maamulin ay u maamulaan? Wadda noocee ah? Professorna waa tahay, aqoon-yahanna waa tahay, wax badana dalkan iyo xaaladiisa waa ka warhaysaa. Wadda noocee ah ayaa isleedahay, professor, waa loo mari karaa?
Waddadu waa caddahay hado. Waddadu waxay u caddahay dib u heshiisiin rasmi ah, dib u heshiisiin rasmi ah oo inta la garnaqsado, gogol la dhigto, oo ah qaran baynu wada lahayn, qarankii dhibaataa ka dhex dhacday, wuu dumay, dhibaatana wuu geystay. Inaanay waxaasi mar dambe dhicin, inaan dastuur ku heshiino, inaan wax wada qoranno, in aan resources, inaanay mar dambe dhicin intuu nin iska yimaado madaxweyne noqdo, uu dalka baabi'iyo, uu qaranku dumo, oo laysku dulmiyo awoodda dowladnimo. Inaanay mar dambe dhicin inuu yimaado wax alla waxa janana reerkooda siiyo, dadka inta kalena xabsiga ku guro. Inaanay mar dambe dhicin in nin intuu yimaado yidhahdo madaxweyne aniga ah, guddoomiyaha maxkamadda sare waa reerkayga, Wasiirka maaliyaddu waa reerkayaga, wasiirka madaxtooyadu waa reerkayaga, afhayeenku waa reerkayaga, wax walba waa reerka. Inaanay mar dambe wax noocaa u eegin, inaanay Soomaali ka dhicin. Nidaam, cadaalad, dimuqraadiyad, dastuur, wax loo wada dhan yahay. Midna waan kuu sheegaya, cadaalad darradu stateka oo keliya ma hadday doonto ilaa tuulay noqon kartaa, laakiin Soomaalidu waa in aynu ka rarnaa inaanu dulmi dambe dhicino, gogol dib u heshiisineed iyo dastuur iyo sharci iyo dowladnimo.
Professor, xisbigaagu fadhigiisu waa Muqdisho, guddoomiye adigaa u ah. Isla arrimaha Somaliland aan ku jirnaa, xisbigaagu iyo adigaba maxaad kaalin aad ku yeelan kartaan wanaaggan iyo dadaaladan iyo qorshahan hadda aad sheegaysa? Maxaa kaalin adiga aad ku yeelan kartaa?
De kaalintan ku leeyahay baa waxay tahay tan inaan u sheegno dadka inaynu meesha in Soomaali dowladnimadeedan wax lagu wada leeyahay. Hal arrin baa jirto.
Siyaasiyiintii naftirkeen diyaar ma u tihiin in arrintaas aad taabagelisaan?
Waa kuu soo wadaa. Kow, dowladnimada Soomaaliya hal qabiil ma laha, hal gobolna ma laha. Qof kastoo Soomaaliya iyo gobol kastoo Soomaaliya wada leh. Sharaxaadaydu waa first time, oo markii koowaad ee uu qofsi soo taago oo yidhaahdo waxaan rabaa musharax madaxweyne 60-kaa sannadood. Marka laga rabo dee qof meelaha taagtaagan oo golaha baarlamaanka iska ka hadlaya arino, laakiin serious xisbi campaign madaxweyne le dalkan waxaan rabaa inaan sidan si ka duwan keeno, waa first time, waa markii koowaad ee 60 sannadood qof waqooyi ka soo jeeda uu kursigan soo doonto oo uu abaabulkiisii galo, campaignkiisii samaysto, xisbigiisii samaysto, musharaxnimadii samaysto, slogankiisii samaysto, gobolladii xafiisyadiisii u diyaar garoob. Waa markii koowaad. Marka waxaan isleeyahay tanaaba tallaabo ah loo qaaday xaggii midnimada, xaggii wanaagga, leanna company hal dukaan baynu wada lahayn, dukaankii 60 sannadood, 30 sannadood banaankaa laga joogay. Marka waxaan rabnaa in la yidhahdo waxaan waa la wada leeyahay, la isku qabsado, la isugu yimaado. Waxaan aad u dareemayaa oo aan isleeyahay madaxda hadda tartamaysa badankoodu inay u tanaasuli doonaan midnimada, haddii ay dhab tahay midnimada, hadday dhab tahay walaalnimada, hadday dhab tahay isjacaylka. 4 sannadood waa wax yar. Anu waxaan aaminsanahay 4 sannadood inaan dalkan nabadna ku keeni karo, midnimona ku keeni karo, dowladnimadeedana aan intaan ka toban jibaari karo. Lacagna kama rabo, magacna kama rabo, dhaqaalena kama rabo. Waxaan isleeyahay kow, life is too short, nolosha waa in yar. Intaa waxaad ku xaqiijin kartaa wax weyn, laakiin waa haddii la helo Soomaali fursad bixisa oo tidhaahdo warniyo bal nimanka maanta aan eegno. Aad baan u aaminsanahay wadahadalku waa waxa keliya halkaa, laakiin Soomaalidu ma kama 20 sano wax iska socda, 10 sano wax iska socda, waxaasi maxsuul ma laha.
Ugu dambeyntii, gabagabada aan soo gaarnay barnaamijkeenii One on One ama Qof Qof ee Goobjoog oo adiga maanta marti noogu tahay, way aragnimadaadii iyo xaaladda markaad fiiriso oo aad qiimaysay, dhinacyo badan aad ka fiirisay, maxaa ummaddan Soomaaliyeed xal u ah oo ay ku degi kartaa waad usoo jeedin lahayd oo caawa lagaa qori karaa?
Mahadsanid Hanad. Anigu waxaan isleeyahay qofka aan shalay ogeyni maantana waxa socda ma garan karo, berri waxa iman doonana ma qiimayn karo. Anigu shalay baan ogahay magaaladan oo qurux badan iyo Soomaaliya oo qurux badan baan garanayaa, dowladda Soomaaliya oo burburtay oo fool xun baan garanayaa. Waxaan ka lugeeyey 91-dii, intaan Xamar ka lugeeyey baan Afgooye lagu tegey. Waxa halkaa ummad socota ee dadkii reer magaalka ahaa ee reer Muqdisho ahaa ee halkaa lugeynaya calooshaa ku xanuunaysa. Waqooyi baan tegey, waxaan ka imi magaalo Burco la yidhaahdo. Intaanu ka lugeynay Burcaanu ilaa iyo Beer haddana isdabagalnay oo qaxnay. Waxaasaan anigu garanaya, xanuunkaasaan garanayaa, burburka iyo dhibaatadu ay leedahay. Marka uu qofku waxaa garanayo xanuunkaas, waxa u muuqanayaa ee dunidana soo marto. China waa 1.5 billion, hal qof baana maamula. India waa 1.3 billion, haddaanay kaba badnayn hadda, hal ra'iisul wasaaraa maamula. Hal nololeed bay leeyihiin, hal system bay leeyihiin. Qof 900 oo milyan baa doorashada u dareera. Waddamada waaweyn, waddamada yaryar, kuwa ugu sii, anigu waxaan isleeyahay laba wax haddaan isla helno, haddaan heshiino oo ku heshiino walaalnimo iyo inaan qaran wada yeelano, haddaan dastuur ku heshiino, haddaan dowladnimo ku heshiino, Soomaalidu waa dadka ugu fiican ee la maamuli karo, because waaba homogeneous ba, wax kala qaybinayaaba ma jiraan. Chad dal la yidhahdaa jira. Markaa nin aan isku kalaas ahaan jiray jaamacadda wuxuu iga sheekeynaya dhibaatada haysata.
Qolo dhan oo Soomaaliya ku noolo dalka Jaado. Marka wuxuu igu yidhi, 80 af baan ku hadalaa. Waxaan ku yidhi, madaxweynuhu markuu dadka la hadlayo afkeebu ku hadlaa? Faransiis buu ku hadlaa, bay yidhi. Oo dadkoo dhan waa Faransiis, dadka baadiyaa jooga miya yaqaaneen? Maya, dee 20% baa Faransiiska yaqaano, intaasunbuu la hadlaa. Ilaahay nimcuu ina siiyey, hadday diin tahay, hadday dhaqan tahay, hadday af tahay, hadday isir tahay, hadday nolol tahay. Leadership Soomaali fiican hadday hesho, isla markaana leadershipka oo keliya xal maaha. Intuu madaxweyne fiican yimaado berrinta iska tago, mid khariban ka dambeeyo, xal maahee. System aanu qofku ka gudbi karinna la sameeyo oo dastuur iyo sharci oo qofka loo wada jeedo jebinaya. Number threena, aan competition galno. Labadan dal ee inagu xiga hadda, Kenya iyo Ethiopia, cirkay marayaan, GDP-gooda eeg, dhaqaalahooda eeg. Mid afraadna waa kuu sheegaya, kala taggu xal maaha. Kala tagga Soomaaliya kala tagtaa xal maaha. Dunida stateka California la yidhahdo 50-ka dal ee Africa uu ka dhaqaalo badan yahay, waa 3.6 trillion GDP-giisu. Africa oo dhanna waa 2.5 trillion. Hadda Africa oo dhan haddana weligeed maad ka maqashay California waa go'ayna? 50-ka dal ee Africa, stateka California ka dhaqaalo badan. Ma go'aan, go'istu xal maaha, laakiin maxay ka qayb ka yihiin Ameerikada weyn ee dunida oo dhan haysata. Marka anigu waxaan arkayaa mustaqbalka Soomaaliya inuu midnimada ku jiro, inuu wadajirka ku jiro, inuu iskacanqabshada ku jiro. Markii aynu midaysnayn Africa waxaynu ka lahayn cizi iyo sharaf iyo karaamo. Markay isdilaan Uganda inagaa u gurman jirnay. Halkay maanta iyagu inoo soo dirayaan peace keepers iyo nabad ilaalinta, inagaa u diri jiray. Xuseen Kulmiyaa tegi jiray oo soo kala dhex geli jiray, war adna istaaye, adna istaaye odhan jiray. Sidaasoo kale Suudaan inagaa dhex geli jiray, every dal Carabta. Anigu waxaan isleeyahay markaynu quwad yeelano oo midowno, waxaynu samayn karnaa, waxaynu ka noqon karnaa xidig ka mida xidigaha Afrika ugu iftiinka badan, dhaqaale ahaan, siyaasad ahaan, aqoon ahaan. Midda kale, inagu ganacsataynu nahay Soomaalidu. Inagu waxaynu nahay dad business orientedka wax la yidhahdo, ganacsataynu nahay. Ganacsigeenna waxaynu u baahannahay inaynu dunida ji'ino. Marka waxaan isleeyahay haddaynu midowno oo cudud yeelano oo dowlad yeelano, Africa oo dhan ganacsigeeda waxbaynu ka qaban karnaa everywhere. Waxaynu leenahay oo kale dadka dheernahay 2 milyan oo diaspora ah baynu leenahay. Baarlamaan kasta oo dunida ah dad baynu inoo geli karaa. Dabadeedna lobbying kasta iyo kambaniye kasta iyo aqoon kasta iyo technology kasta gudahaynu la soo noqon karaa. Anigu waxaanaynu ka hadlayna wax ka weyn oo ka qurux badan ayaa ii muuqda. Insha Allah waanan xaqiijin doonaa haddaan ku guulaysto doorashada.
Aad u mahadsan tahay. Wuxuu ahaa Professor Cusmaan Dube, guddoomiyaha xisbiga Hilow, ahna musharax madaxweyne 2020, 2011. Aad u mahadsan tahay.